Saaka inaynu halkan isugu nimaadno, innagoo halkan dhagaxdhiggii iyo dhismihiiba ka bilaabayna dhakhtar weyn oo kaa laga soo sheekeeyey ah. Mahad bay inoo tahay aynu Ilaahay dhammaanteenba ugu mahadnaqno. Waxaan kaloo u mahadnaqaynaa shiikha ku deeqay ee aan ina arkinayna aqoonin ee ku deeqay Ilaahay dartii inuu dhakhtarkaa maalkiisa ku bixiyo oo maanta Caynabo laga taago. Waa u mahadnaqaynaa Maxamed bin Rashiid Almakhtuum. Waxaynuna leenahay jasaahu Allahu khayran, wamaa tuqadimuu lianfusikum tajiduuhu cinda Allah. Waxa weeyaan Ilaahay buu ka heli doonaa insha Allah biidnillahi kariim, miisaanka xasanaadkiisa Ilaahay ha ugu daro. Intaasaynu ugu mahadnaqaynaa. Waxaynu kaloo u mahad celinaynaa labada hay-adood ama saddexda hay-adood ee kale ee ishuwan ee dhammaantoodba iska kaashaday sidii ay u suurtoobi lahayd, Atamkiin Foundation oo ah ta fulinaysa iyo Al-Shifaad oo iyadana uu inagala joogo Maxamed Xuseen inala joogo insha Allah bidnillahi kariim, oo runtii horena wax uga dhisay, gacantana ku haya Ceerigaabo iyo dalka meelo badan, tanna sidii aynu uu suurtoobi lahayd ka shaqaynayo insha Allah bidnillahi kariim. Waxaanu u mahadnaqaynaa mas-uuliyiinta faraha badan ee waxa weeyaan runtii ka soo shaqeeyey hay'adaha aynu soo sheegnay dhammaantood, waa kuwaa iska soo kaashaday wey, waa meel loo gurmaday. Waxaan mahadda la qabaa Caga Yare xildhibaankaa isagana oo runtii sidaa la sheegay ah. Waxaan runtii u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo socodkii maalintii dhowaato halkan ku soo maray, waxyaabihii aynu weydiisannay ay ka mid ahayd haddii deg deggaa loo soo jawaabayna, isagana aad iyo aad baynu ugu mahad celinaynaa. Wasiirradii garabka u ahaa ee faraha badnaa aynu ka tilmaamayno, wasiirka caafimaadka, wasiirka madaxtooyada, wasiirka maaliyadda iyo wasiirro kale oo dhammaantoodba hawshaa wax ka soo qabtayna waa u mahad celinaynaa. Waxaynu si guud ugu mahad celinaynaa dhammaanba cid kasta oo iska kaashatay inay arrintaasi suurto gasho, inta halkan joogta iyo inta naga maqanba. Waxaan ku soo xidhayaa oo aan ugu mahad celinaynaa dhammaanba inta ka soo qayb gashay halkan, madax heer qaran iyo heer gobol iyo heer degmo iyo shacabweynaha reer Caynaba oo runtii diyaar u ah. Waxaan kaga baxayaa dardaaran reer Caynaba oo mashaariicda inoo imanaysa ee lagu soo tabcay, ee waddo dheer loo maray, ee wakhti badan la geliyey, ee si alle ku yimi, soo dhoweyn baa laynooga baahan yahay dhammaystiran, soo dhoweyn baa laynooga baahan yahay, wax ku darsi baa laynooga baahan yahay, xoog iyo xoolo iyo caqli iyo cududba.